Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa aniga oo ku hadlaya magaca guddida taakulaynta abaaraha ee heer gobol. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiyada aan soo magacaabay ee reer Wajaale iyo dhammaanba bulshaweynta ku dhaqan magaalada Tog Wajaale oo u damqaday in ay maanta dadkoo walaalahooda ee dadkii miyiga ah ee dhibtu haysato in ay maanta u damqadaan oo raashinka intaa tiro leeg oo 1000 qoys ah oo sida aynu aragna aanay jirin hay'ad, waxaan hay'adaha laga doono hay'ad mar keliya 1000 raashina bixisay maynaan adag.
Maamulka gobolka Gabiley, ka wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iclaamiyey in abaarahan iyo howlaha dadka taagan in wax laga qabto, guddiyana u magacaabay, guddiyadii oo midho dhalkoodii uu kan iminka aynu taagan yahay aynu taagannahay yahay. Aad baan ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aan ku shaqaynayna fikirkiisa iyo nidaamkii uu sameeyey. Dad badanna way iga dambayn doonaan. Waxaa kale oo aan halkan uga faa'iidaysanaya, inkastoo aanay dadka diiwaangelinta laga rabaa dee daawanba oo ay dadka abaaruhu haya ay yihiin, haddana inay dadku ka qayb qaato diiwaangelintii oo wax wii ka yar inaga.
Guddoomiyaha ganacsatada iyo Sheekh Khadar annagoo wada joogna ayuu habeenkii noo keenay saddex xaaf. Nin yidhi kaariyona ku shaqeeya. Dabeedna wuxuu yidhi wax ka badan haddaan helayo waan bixin lahaa buuhi.
Waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa raashinkan oo laga soo ururiyey ganacsatada, dadweynaha.
Halkan godka carrada iyo hareeraheega 174 qoys oo dadkii waxa weeyaan abaaruhu tabaaleeyeen ah ayaan raashin deeqoo ganacsatada Tog Wajaale ugu soo deeqday ku bixinaynaa. Waxaanan ku wareejinnay dadkii waxa weeyaan abaaruhu taabteen ee degaankaa degganaa ayaan ku wareejinnay. Waxa weeyaan raashinkaa waxa soo bixiyey ganacsatada reer Tog Wajaale ayaa soo bixiyey markay abaaruhu heerka ay la marayaan dadka arkeen. Raashinkaasi wax hay'adi soo bixisay maaha, ma aha waxa weeyaan wax xukuumadi soo bixisay maaha, way dawladi soo bixisay, ee waa raashin ay ku deeqeen dadweynaha ganacsatada ah ee degmada Tog Wajaale oo walaalahoodaa tabaalaysan inay wax taraan go'aansaday.
Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa mursaliin. Walaalayaal, waa arkaysaan kolley abaaraa jira. Abaaraha waa arkaysaan oo deegaanka waa kaasoo wada haya. Loodii waa aragtaan, adhigii waa aragtaan, hawshu waa iska badantay. Reer kalan wuxuu qaybinaya waa reer hayaan badan soo galay, 13 geeday soo guuri. Dhibtii kolley markii qofku guuro dhib badan meeshiisi ka tago, dhib badan baa yaa la kulmaysa. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr wa jasaa. Dadkii waxaan soo bixiyey Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Iyo waxwada qabsi. Halkan raashinkan ilaa 170 qoys baa la sheegay in lagu qaybinayo. 170-ka qoys waxaa runtii godka carrada ayaa la dhahaa degmadan ama tuuladan. Dadka jooga waxaa soo caawiyey ganacsatadeenna khayr Allah siiyeereen Wajaale, oo runtii ay culummada iyo ganacsatada isu tageen, isku tashadeen, oo sidii noo caadada ahayd ay halkan ugu soo direen taakuladan iyo gargaarkan cunto ee dadkeenna baahidu hayso ama dhibaataysan ee jiilaalka runtii ku dheeraaday oo deegaankan degan. Runtii waxaa lagu tilmaamay.
Ka qayb qaadanaya baaqii madaxweynaha intay u dhaganuglaadeen oo dadkoogana u naxariisteen, ka qayb qaadanaya inay abaaraha wax ka taraan, oo iminka meelo badan wax ku qaybinaya, oo meeshan iminka Jaraqato godka carrada aageyga ah oo ay ku qaybinayaan raashin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ummaddeennana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waataa daruurtii maanta inoo wanaagsan inuu Ilaahay roob khayr qabayna siiyo, in Ilaahay abaaraha inaga jabiyo. Innagana si aynu iskugu naxariisanayno. Adduunku waxaasoo kale markuu arko wuu la yaabaya. Ummad iyagu istaageeraysa oo iscaawinaysa oo iyagu wax walba qabsanaya, wax yar baa adduunka lagu arka.